Badhasaabka gobolka Sool ahna guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay xaaladda abaaraha waxa uu ku gaadhay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Safarka badhasaabka waxaa ku wehelinayay maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo qaar ka mid ah isduwayaasha gobolka. Deegaanada ay wafdigu tageen waxaa ka mid ah Dhabansaar, Laasadaar, Shululux, Hadhwanaag, Goljano iyo Yeyle. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa badhasaabka iyo wafdigiisa uga mahadceliyey kormeerkan ay ku yimaadeen iyo sida badhasaabku xilka isaga saaray deegaanada fogfog ee gobolka Sool.
Ee soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye deegaanka Dhabansaareed, aan leeyahay ku soo dhowaada. Caqabad wacan baanu kaa rajaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa kii aanu u ayno, ummaddu u aydo, islaamku u ay, Allah kaa dhigo.
Dhabansaar, deegaanka Dhabansaareed baan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada qalbi furan, farxad.
Waa nin xaqiiqda karti badan, maadaama uu gartay dadka baahan ee xooladhaqatada iyo tuulooyinka mar. Waa barasaabkii koowaad aanu aragno oo mara xuduudaha xoolaha dhexdooda.
Ugu soo dhowaynaynaa, maxay ahaytoy, gubernatooraha, maayirka degmada Laascaanood, maxay ahaytoy, taliyaha booliska. Waxaanu u soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaanba leh tuulada Shulluxeed.
Marka horse deegaankii waa idinku soo dhoweynay, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waa deegaankiinnii, waad aragtaan deegaankan dee waa deegaamadan buu la mid yahay aad soo marayseen. Jiilaalkana waa wada ognihii, dalkana idinkan baa u dawlada.
Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, barasaabka gobolku inuu noogu yimaado Yeyle, marka hore waanu u mahadnaqaynaa haddaanu reer Yeylanahay. Waa barasaabkii ugu horreeyey ee noo yimaada, waxtarna nooga soo gaadhay Yeyle. Maanta ishaa laga cabo Ilaahay iyo barasaabkaasi ku furanta. Isagaa loo keenay, lacagnimo aqoon maanu dalban, mas-uuliyad saaran wey.
Aad iyo aad si fiican oo qalbi furan aan u soo dhowaynaynaa, uguna faraxsanahay gabdhaha kan saaka salaadii ku diyaar garowday wafdiga uu badhasaabka hogaaminaya soo dhowayntiisa.
Dhankooda maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Sool Cali Axmed Shire iyo qaar ka mid ah isduwayaasha gobolka ayaa iyana kormeerka ka hadlay.
Indhana dee waa noo macalin, indhaha yagaan wax ku aragnaa, cabadashadiinana waanu maqlaynaa. Wax kastana kolley amnigaa ugu horreeya. Amni la'aan waa nolol la'aan. Marka annagu ciidan buluus ahaan, taliya qaybeed ahaan, waxaan idinka codsanayaa sidaad amnigiina uga hadlaysaan u adkaysta. Ilaah baa amniga inoo haya, laakiinse aan ku dadaalna saynu amniga uga shaqayn lahayn.
Maanta waftidan uu guddoomiyahu hogaaminayo, macnaha aanuu soconno ama nuxurku wuxuu ahaa ukuurgalka xaaladda abaaraha, rugta booliska ee deegaanka Yeyle. Anoo ku hadlay afkii golaha deegaanka degmada Laascaanood, waxaan ballan qaaday inaanu deegaan ahaan, ka degma ahaan Laascaanood, inaanu rugta aanu dhisno. Intaa kabacdina waxaa laga sugayaa taliska ciidanka booliska.
Gabagabadii barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa sheegay inay xilli walba diyaar u yihiin sidii ay uga warhayn lahaayeen bulshada ay abaartu samaysay ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sool.
Saaka ayaanu ka soo kici timnay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, annagoo u soo kici timnay galbeedka gobolka Sool, kaasi oo aanu ku soo khatinnay magaaladan Yeyle oo ah halkii nalagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay soo dhoweynta iyo casuumadda iyo wax kasta oo aad nagu soo dhowaysan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnay kuurgalka xaaladda abaaraha iyo degmooyinku sida ay yihiin. Waxaananu eegaynay had iyo degaanku siday u kala badan yihiin dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan filayaa Somaliland waa halka ay ugu waxtarka badan tahay gobollada Somaliland marka la eego. Ideena waa inagii maalintii dhoweyd qufnay. Iminkana halkan waxaa laga dhawaajiyey ceelkii wuxuu u baahan yahay in aad awood dambe dib loo saaro oo dib loogu noqdo. Taana berrito anaa sidii aan markii horeba dee ballan qaaday, berritaanu ku bilaabaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa uu safar ku gaala bixinayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool si uu u kuurgalo xaaladda dadka jilicsan ee ku sugan deegaanadaasi. Mukhtar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.